Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdixasan Aadan ee waa cashiradii silsilada ee cashiradii ee xadiiskii sideedaad sharxadiisii. Waa sidee dad u yiraahday, yacni waa cashirkii 25aad. Saaxiibada channelka ku xiran ee mar alla markuu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad noogu dadaashiin subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirada aad iyo aad ayay u liitaan oo sida ay u share garaysiin, bal noogu dadaala insha Allahu, sida anagana dhiirigelin noogu noqoto oo aan channelkana aan cashiro wanaagsan kusoo kordhino. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin 100% sidaad ugu xirantihiin channelka. Noogu dadaala subscribe-ka, like-kana dhac noogu siiyo si dad badan u noogu gaaro, saaxiibayaal. Xadiiskii sideedaad sharxaadiisii sidee dad u yiraahday, yacni waa cashirkii 25aad. Xadiiskani wuxuu inoo sheegayaa, uu leeyahay, saldhigga Islaamka, saldhigga Islaamka ugu weyn iyo qofkii diida laal uu yidhahday, qofkii diidi lahaa ama lahaa uu yidhahday jihaad ama in la jihaado ama jihaayida uu yidhaahday, dhiiggiisa iyo maamulkiisuna inay laga helo, waa in la heeso, in la heeso uu yidhahday, la heeso uu yidhaahday. Waa xaaraan in la heeso, in dhiiggiisa la dhaadiyo ama la dhaadiyo uu yidhaahday, in iyo in xoolihiisa la dhaco xaq islaama, islamarkaa sida bixinta xuquuqda lagu yeesho xoolihiisa. Qofka markuu sekada bixin waayo, yani xuquuqda lagu yeesho xoolihiisa waa la dhaca camal, waa xaaraan camal waa laga wadaa. Xoolihiisa iyo naftiisa ka dheeraashada dembiyada waaweyn iyo guud ahaan dhowrista aa lagu yidhaahday sharciga. Qofka sida muuqada ugu dhaqanmaa uu yidhaahday diinta Islaamka. Haddii hantida uu yidhahda, haddii diinta Ilaahay baa la xisaabtami doonaa inayn ugu, waxaana kula dhaqmaynaa sida inooga muuqata. Haddiise uu muujiyo islaamnimada haaso waaye, hoosna uu yidhaahday, hoosna ku qarsoon gaalnimo. Inaad islaamka dadka ku baraarujisid, haddana hoos hoos ay gaalnimo kugu qarsoon tahay, gaalnimada ama aa lagu yidhaahday munaafiqnimo. Munaafiqnimada waxaa laga wadaa dad wax walba oo dadka muslimka ay ku heshiiyaan ka hor istaago ayaa munaafiqnimo la yidhaahdaa. Yacni wax shir baan qaadanaynaa, dad kale u gudbinaa, dad kale la wadaagaa, waa munaafiqnimo. Munaafiq inagu shaqo kuma lihin, munaafiqna shaqo kuma lihin, waa sax. Muxuu leeyahay marka? Waxa uu qarsoon waxaan ula dhaqmaynaa muslimnimo toos ah. Sax waay, qofkii dhogor bini aadin ayuu leeyahay, masaajidaduu ka aqrinaa, waa xasid, uma ogolo qofka kale inuu wax la aqri ama wax uu wax fahmo, lama ma u ogolo. Xasidnimo iyo cadowtinimo ku jirto ayuu dadka dhagraa. Marka dhogor bini aadinna waa kuu leeyahay.
Waa sax, hadda adiga waa arki doontaa. Badanaa dadka waxaa lagu ceym oo run ay tahay sida macalimiinta dugsiga, dadka naagahooda iyo ilmahooda dadka waa ka liitaa. Macalin waxay dhahaan dadka qaarkood, waxay dhahaan macalin wax waa la siiyaa maahine, macalin wax ma dhiibo. Qof walba saasuu leeyahay. Hadduu wax dhiibin, wax lasoo gala intuu geynaa. Haddii asaga si xaq ah Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay cid uu siin waayo, asagana cadaadis iyo pressure saa'id eh ayuu Ilaahay xaggiisa oga imaadaya fuulaya. Waxaa waa islaanta gurigana kugu xirxiran tahay inaad cadaadisid ma ahan, wuxuu Ilaahay gacanta kuu soo geliyo inaad siisid waa sax. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu casharka idiin soo gaaro, subscribe-ka dhac noogu siiya, like-ka, commentiga, shareka. Saaxiibada channelka ku xiran, soo dadaal, waa dadaalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo. Soo.